Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa hor yimid guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo wada qaatay kulan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Kulankaasi oo saacada qaatay kadib kii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mid ah guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey kulankaasi iyo waxa uu daaranaa.
Ajiibka waanuga mahad celinaynaa. Waxaanan waanu isugu nimin waxayd xog waraysi. Si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aad iyo aad baana nooga mahadcelinayna wasiirku inuu dadaalkaa halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa. Hawshaasina si fiican ayay noogu dhammaatay.
Geesta kalena waxaa isna goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoo sheegay waxyaabihii ay ka wada hadlayeen isaga iyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaanan iminkana ku heshinay in maalinta Axadda, hadduu Alla yidhahdo, ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale, ay soo arkaan balalkay wax noo marayaan iyo waxaan muxuu ahaaye aanu soo saarkiisa wadno ka wasaar beer ahaan. Marka maalinta Axaddana, haddii Alla yidhahdo, waxay tegayaan mashruuca Wajaale oo ay soo arkayaan, si ay dee hadhow golaha iyaga laftooda warbixin baa laga sugaya, warbixintooda ugu darsadaan. Annaguna waxay nagu dhiirigeliyeen kolley inaanu halkaa kasii wadno dadaalka. Waxaynu maanta inagu boorinayaa reer Somaliland inaynu u dhaqaaqno dhinaca wax soo saarka, waayo adduunka waxa laysu gumaysanaya waa wax soo saarka. Wax dibadda inooga yimaadaana inama anfacayo, wax dibadda inooga yimaada ama khudaar ama raashin inama anfacayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka digay roobab lixaad leh oo uu sheegay inay di'i doonaan labada bilood ee soo socda, iyagoo ay ka di'i doonaan xeebaha bariga Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay cimiladu aad u kululaan doonto. Waxa uu sheegay waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha ay u soo gudbiyeen arrintaasi.
Saaga agaasinka waaxda saadaasha hawada wuxuu ugu wargeliyey in bilaha nimka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobabku ay haddana dib u soo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaaye bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaye Sool iyo Sanaag bay roobabku u badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabayla ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan oo weliba dhinaca badda oo kale u badan. Marka waaxda saadaashu saaka warkaasi ay soo gaarsiiyeen. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahaa inay meelaha baddana inay ka fogaadaan. Hadda waxaa soo bilaabi doona iyaguna weygaga soo socda kulayl xaddaafa oo ay saadaasha hawadu saaka nagu wargelisay. Kulaylka xaddaafkiina wuu iman doonaa. Kulaylkaas wax oo imkaba maalmahan bilow inagu ah, kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobabka xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan. Marka taana waa in dadku ay sii ogaadaan.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, bayaha caalamiga Somali News, waa caasimadda Hargeysa.